Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan isolbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar iyo warbixinno kuwoodii ugu xiisaha badnaa ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan daawadayaal. Qodobada xiisaha badan ee aan idin hayno waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada Soomaalida iyo kooxda Canfarta ee ka socda gobolka City. Waxaan oogi doonaa guule ay gaareen mar kale ciidanka Soomaalida ee Liyu Boolis iyo kuwa kale ee maleeshiyaadka iska caabinaya weerarada kooxda Canfarta. Tirada Canfarta ee la dilay ilaa iyo haatan waa imisa? Waxaan idin haynaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka City. Ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreegana waxay mar kale isku fara saareen gudaha gobolka waqooyi ee Tigreega, halkaasi oo Itoobiya ay u dirtay ciidamo dheeraada. Diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya oo mar kale bilaabay duqeymo ka dhana TPLF ta, khasaaraha ka dhashay iyo warar kale oo ay baahisay dowladda Itoobiya ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloo idin haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo la ogaaday in ay lacaga ka heleen dowladaha Imaaraadka iyo Kenya, iyaga oo sidoo kale u ballanqaadaya in macdanta qaaliga ee Soomaaliya iyo wax waliba oo dan oo ay ka leeyihiin Soomaaliya in ay u fulin doonaan. Shakhsiyaadka Imaaraadka iyo Kenya ay maalgelinta ku wadaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xiisaha badan waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya oo mar kale lacaga malaayiin doolar ah ugu deeqday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si loo qabto howlaha doorashooyinka. Warar dheeraad oo ka soo baxaya iska horimaad ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab ku dhex maray gudaha gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan howlgallo baaxad leh. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulan hagaagsan ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaalka Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan daawadayaal. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda guulaha ay ciidanka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalada ka dhanka ururka Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay laba jibaareen muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka ururka Shabaab. Haddaba sidaad u aragtaan guulaha ay ciidamada soo hoyiyeen iyo xaalada guud ee dalka ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ka cusub tihiin Shacabka TV, subscribe aadin ahado. Muuqaalka waxaan idinka codsanaynaa inaad like inoo saartaan oo aad ku taxnaataan wararkeenna. Iminka aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya nawaaxiga Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya inay isku dhaceen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, ka gadaal markii ay ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen fariismaha maleeshiyada Shabaab ee nawaaxiga Toortoorow. Dagaalkaasi saraakiisha dowladda Soomaaliya guulo ayay ka sheegteen. Waxaa kaloo ay saraakiisha xuseen inay dileen rag ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhinaca kale, ila ka madaxa banaan dhinacyada dagaalamay ee ciidamada dowladda iyo ururka Shabaab ayaa waxay sheegeen in uu dagaalka qaatay saacado kooban, goobaha lagu dagaalamayna ay fadhiisteen kuna sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma cadda khasaaraha dhabta ee dhinacyadu soo kala gaareen, walow ay saraakiisha dowladda Soomaaliya shaaciyeen guulo ay gaareen ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo iyaguna jab ku dhacay. Howlgallada baaxadda leh oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka wadaan badi gobolada dalka ayaa u muuqda kuwo guulaystay, waxayna ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya isku ballaarinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey dhowr deegaano oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Shabeellada Hoose ayaa ka mid a meelaha ay sida xoogan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka fuliyeen howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo ay ciidamada sidoo kale u suura gashay in ay wiiqaan awoodda kooxda si loo ciribtiro kooxda oo in muddo ah dhibaato ku haysa ummadda Soomaaliyeed. Howlgallada ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo dalka doorashooyin uu ku jiro. Sidaa daraaddeed waxay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kordhiyeen oo ay laba jibaareen baacsiga kooxda. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay u amray in la wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab, iyada oo kooxda sidoo kale soo saartay dhowaan hanjabaadyo ku saabsan Howlaha doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2021. Waa hagaag, waxaa la socotaan daawadayaal wararka Shacabka TV meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Kulow wacan hagaagsan ayaanu dulanahay oo kasoo areegtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal dhinaca kale aynu eegno. Dowladda Turkiga oo saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ayaa dhaqaalo horleh waxaa ugu deeqday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Turkiga ayaa mar kale ugu deeqay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lacag ka badan 10 milyan oo dollar, taasi oo loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariicyo kala gedisan. Kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo uu qeyb ka yahay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda iyo sidoo kale wafdi ka socday dowladda Turkiga ayaa muhiimadiisu ahaa bixinta mashaariicyo hor leh oo dowladda Turkiga ka fulinaysa gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka oo dhowaantan qabsoomay ayaa xogta warbaahinta ay ka helayso waxa ay tilmaamaysaa in dowladda Turkiga ay bixisay mashaariic horleh oo ku kacayso 10 milyan oo dollar in ka badan, taasi oo walaalaha Turkiga ugu talagaleen inay wax kaga qabtaan dhowr xaalado oo kala gedisan, sida bixinta xaquuqaadka shaqaalaha iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, shaqo abuur loo sameynayo dadka shaqo la-aanta haysata, arrimaha caafimaadka iyo bini-aadamnimada, iyo mashaariicyo kala gedisan oo dhismo xarumo dowladeed iyo xarumo bulsho ay ka mid yihiin. Dowladda Turkiga ayaa ah saaxiibka dhabta ee Soomaaliya, waxaana ay dalka ku caabisaa kaalmo kala gedisan, haddii ay tahay mid dhaqaalo, dhismo ciidan iyo barnaamijyo kale oo aan lasoo koobi karin. Turkiga ayaa si laba jibaaray dhowrkii sane ugu dambeeyey caawintiisa dhanka Soomaaliya. Haddii aynu markaan eegno halka iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan ee dhulka ay Soomaalida degto oo ay Itoobiya xoog ku haysato, halkaasi oo dhowaanahan ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya qowmiyadda Canfarta iyo qowmiyadda Soomaalida. Ciidamada Soomaalida ayaa weerar rogaal celin ah waxay ku qaadeen deegaano ay isku urursanayeen kooxda Canfarta oo ka tirsan gobolka City. Weerarkii ugu dambeeyay oo ay qaadeen qowmiyadda Soomaalida ayaa lagu soo waramaya in uu khasaare xoogan ka soo gaaray qowmiyadda Canfarta, laguna dilay in ka badan 12 Canfarta ah. Tani waxay jawaab u tahay, sida ay sheegeen xubnaha saraakiisha ee Soomaalida ee dagaalka horkacaya, weerarkii ka dhacay dhowaan Garbaciise oo ah degmo ka tirsan gobolka City, halkaasi oo ay Canfarta ku dileen dad badan oo Soomaali ah oo tiro ahaan ka badnaa ilaa iyo 40, kuwa ay dhibaateeyeen oo dhaawacyo culus ay u geysteen iyo boobkii ay u geysteen hantida Soomaaliyeed. Dagaalada ka socda gobolka City ayaa sii xoogaysanaya marba marka kasii dambaysa, waxaayna qowmiyadda Soomaalida ku dhaarteen in ay wiiqi doonaan awoodda Canfarta ilaa iyo ay guud ahaanba ka xoreeyaan gobolka City. Guud ahaan dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo kala gedisan, haddii uu yahay midka Canfarta iyo Soomaalida iyo midka u dhexeeya jabhadda TPLF iyo ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya. Geesta kale, toddobaadkan gudihiisa dagaal ayaa ka dhacay gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya ee Tigraygu leeyihiin, ka gadaal markii ay fooda isdareen ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF. Afhayeen u hadlay xukuumadda Addis Ababa ayaa shaaciyey inay ciidankoodu markale guulo waaweyn gaareen oo ay markaasi ku jabiyeen kooxda TPLF, halka TPLF dhankeedu ay ku goodinayso inay sii wadayso dagaalka ka dhanka ciidamada federaalka Itoobiya. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa duqeeyey deegaano la aaminsan yahay in jabhadda TPLF ta ay ku sugan yihiin. Itoobiya ayaa dhowaan dowladda Turkiga waxay kasoo iibsatay diyaaradaha casriga ee dheereeya ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay soo saartay Turkiga ee wax duqeeya, isla markaana ay dhaqaalo fara badan ku bixisay Itoobiya diyaaradahaasi ay soo iibsatay. Ugu dambeyntiina, qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee murashaxiinta sheegta ayaa waxay u tugsi aadeen mar kale dalalka ay ku xiran yihiin. Qaar ka mid a ragga sheegta midooda murashaxiinta ayaa lagu soo waramayaa in ay kaalmo dhaqaalo u raadsadeen dowladaha Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Siyaasiyiinta la aaminsan yahay ilaa iyo haatan in Imaaraadka iyo Kenya dhaqaale ka haystaan waxaa ka mid ah dowladda Kenya. Siyaasiyiinta ilaa iyo haatan magacyadooda la helay ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo midooda murashaxiinta ka mid ah oo dowladahani kaalmo dhaqaale ka helay, sida xogta soo baxday ay tilmaamayso lagana soo xigtay ilaa aada ugu dhow qolyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ee sanada 2021 oo ka adag kuwii horey dalka uga dhacay ayaa la filayaa in tartan siyaasadeed oo adag uu ku dhex maro Qeybaha siyaasiyiinta. Geesta kalena, faahfaahine ayaa kasoo baxaya iskahorimaad u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, kadib markii ciidanka militariga Soomaaliya ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ururka Shabaab oo u dhow deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi waxaa lagu soo waramayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyadu soo kala gaareen. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaasi ku dhammee. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.